Ilaahay mahadiisa, Rabbi baan u mahadinaynaa awalan, uma waxaan u mahad celinaynaa Doctor Shariif oo masjidka mas-uuliyaddiisa joogo iyo sida wanaagsan ee meesha uu noogu soo dhoweeyey iyo warbixinta waafiga ah ee uuna siiyey. Kolley masjidkan iyo qeybaha raacsan oo dhan baan soo booqanay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan ku tukannay. Kadibna waxaan marnay qeybaha masjidka. Waxaa runtii muhiim ahaa inaan soo marnay machadka masjidka taabacsan. Masjidkan sida la garanayo, dowladda Sacuudiga boqorkii xilligaa joogay waxaa dhisay Faysal, sooma Boqor Faysal. Weliba waxaa la yidhi binafaqati alkhaasa ayuu ku dhisay masjidkan intaan la eg. Ilaahay jannadiisa ha geeyo, sadaqo jaariya Ilaahay ha uga dhigo, intuu isaga ka tegayna Ilaahay ha u barakeeyo gadaashiisa. Sida aabbahooda uu khayrkan u tacbay, kuwa u tacban Ilaah ka dhigo. Runtii machadka naftiisa oo isagana qeybta hoose ku yaalan isla dowla Sacuudiya baa dhistay. Waxaana haddana hoogaa tarmiim iyo dayactir ku samaysay, sida naloo sheegay, dowla Turkiya. Wayna qalabeeyeen oo qalab bay dhigeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaan ogaano horta maxaa yaallo, maxaa ka jiro, maxaa hortaagan, muxuu u furmi waayey, inaan ogaano. Insha Allah wax badan baan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cidda ay qosayso, inta ay qosayso markaan la tashano kadib, inuu noo furmo oo lagu intifaaco oo arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo macalimiin Soomaaliyeedna ay wax ka dhigaan oo noqdo mid dalka iyo dadkaba wax tara biidn illaahi tacaala. Tan kale waxaan soo booqanay maktabadda. Maktabadanu waxaan iman jiray sideetameeyadii. Waxaa noolaay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi caleyh wajacala aljannata mathwaah. Marmaraan meesha ugu iman jiray. Xilligaas maktabo mutaalacay ahayd. Kolley waan aragnay waxyaabaha ka dhadhumeynay, wax badan baa yaallo. Kutub kale oo cusub oo iyadun la keenay waan arkaynaa, laakiin waxoogaa waxay u baahan tahay isku dubarid iyo iyadana dib in hoogaa boorka looga jafo unbay u baahan tahay. Walaalkeena Doctor Shariifna wuu ku dadaalay, Ilaahay miisaankiisa ugu daro. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hoogaa iyadana aan dib u hagaajino, Ilaahay hadduuna waafajiyo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Sheekh Aadan doorkiisa waa soo gutay muddaduu noolaa, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Maantana Doctor Shariifa joogo, Ilaahay ha ku xifdiyo isagana meesha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masjidkan iyo inta raacsan, machadkiisa iyo maktabadiisa iyo waxyaabaha kaloo raacsan oo dhan, insha Allahu tacaala in sida haddaba ay ugu adeegayaan ummadda si ka badan insha Allahu taala ay ugu adeegaan. Laakiin hadda horta waxaa aada muhiim u ahaa oo gooni ahaan aan rabnay, masjidkii waa furan yahay oo waa lagu cibaadaysanaya, maktabadiina haba yaraatee uun waa la mutaalaya, Shariif sooma. Waxaa hadda cadilan waa machadka, qalabkiisana waa yaallaaho waa soo aragnay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha ku xirxiran oo dhan inaan insha Allahu ka furfurno oo masjidkii machadkii uu noo furmo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay baan baryaynaa wax badan, awoodduna waxaan isugu geyn doonaa bacda alistishaara inuu noo furmo oo machadkii uu noo shaqeeyo biidn illaahi tacaala. Baaraka Allahu fiikum, intaasaan dhihi lahaa. Mar kale iyo mar kaleba waxaan u mahad celinayaa Doctor Shariif oo meesha noo joogo oo nagu soo dhaweeyey oo na xurmeeyey, khayr Allah siiyo, iyo culummada nala socotay oo dhan iyo bahda saxaafadda iyo ragga ciidankoo nala socda intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu dalkeena amni iyo ammaan nooga dhigo oo Ilaahay mashaakilka oo dhan uu naga dhameeyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal laba maleeshi beeleed oo walaalo ah uu ku dhex marayay waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaa sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiirka ayaa faahfaahin inaga siin doona dagaaladaasi iyo sidoo kale sidii maamulka uu xal uga gaari lahaa dagaaladaas oo kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijkeenan dabagalka wararka. Halo wasiir.
Si fiican.
Wasiir, soo dhawo. Bal dagaalada iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada, bal warbixin guud naga sii.
Wallahi nasiib xumo weeye, dad abaar xoog badan ay hayso.
Oo aada tabcaan oo reer miyi ah ayaa dagaal culus dhex maray. Dagaalkaas inkastoo aan ku guulaysanay inaanu kala joojino, haddana aad wax u kala gaareen, waana nasiib darro maaragtay ay keentay maaragtay dhibaatada abaaraha iyo waxaas iyo biyiyarada deegaanka ka jirta. Haatanna dagaal ma jiro oo ciidamada Galmudug ayaa iyo ciidamada federaalka lala jooga ayaa arrintaasi ku baxay. Dadka labada dhinac ama nabadoono labada dhinac iyona waa ku hawlan yihiin, dowladduna waa garab taagan tahay in xal laga gaara waa rajeeda.
Waaya wasiir, dadka sawir guudka si dadka meeshay isku dagaaleen iyo sababta keentay ee dagaalkaas.
Waxa weeyaan meesha isku dagaaleen waa dhinaca dhabadii agteeda ah, waa dhul miyiya. Sababaha keenan waxa weeye aad baa waxaa loola dhacayaa abaaraha xooggan ee ku dhuftay Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Marka biyo iyo baadba dadka xoololeydahi waxa weeye meeshii uu wax lagu sheegay iskaga daba dhacayaan. Marka dad ama deegaanada kala deganaa ama dee dhulku cidhiiri ku noqonaya, hadda meeshii la yidhahdo ama biyaha jira ama daaqsin baa jirtaa, nafta loola cararaya. Marka isku dhacyadu waxay ka imaanayaan waa qaabkaas maaragtay ay abaaraha iyo dhibaatadu keentay ee dadku ay hadda meel iskugu soo aruurayaan ama biyo aan ku filayn ay yaaliin ama daaqsin aan ku filayn ay yaaliin.
Waaya, dadku waxay isweydiinayaan Galmudug maxaa ku badiyey dagaalka beeleedyada oo dhinaca maleeshiyaadka kala duwan udhexeeya mar walba kusoo lalaabtay qeybo kamid a Galmudug?
Runtii Galmudug waxa ku badinaya waxa weeyaan deegaanku badanaaba xagga biyaha ayaa ciriiri badan ka jira. Dhulku waa dhul dadka reer Galmudugna waxay u badan yihiin dad xoola dhaqataa oo xoolo badan leh, oo Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu xoolaha badan ee Soomaaliya xooluhu ku hareen. Marka siyaalahaas iyo hababkaas ayaa ugu badan. Qabaa'ilo qaab qabaa'ilana waa iska jirjiraayo, aanooyin qabiil iyo waxyaalahaas halka ku haya, laakiin badanaaba waxa ugu weyni waxa weeye oo mainka u ahi ama dagaalka u dambeeya oo qeyb ka yahay dhibaato biyaha iyo daaqsintu keentay.
Waayahay, hadda ogaantiina khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay maxaad nala wadaagi kartaan?
Dadku horta labada dhinac waa dad reer Galmudug, waa shacbigayagii. Marka dawladdu dee dadkeedii oo diriray oo islaayey inay kala joojiso ayaanu wakti siinay. Dad kala duwan oo aan sida meydkoodu kala yahay aanu xisaabina maahan. Wixii dhinta Allah u naxariistaanu leenahay, wixii dhaawacna Allah u boogadhayo. Qaababka wax u kala gaareenna nabadoonada beelaha iyo waxgaradka ayaa hadda ku hawlan oo sidii maarata waxna u dhaceen, wixii sidii wax loo kala dilay, waxaasoo dhan habka beeluhu ay ugu xisaabtamaan ayay tahay. Laakiin anagu labaduba waa dadka iyagii, maadaama sidaas tahana telecom iyo wax kala tirima aana gelin.
Waayahay, Galmudug marka doorkeedu muxuu yahay dagaalkaasi ee ku aadan damintiisa?
Doorkeedu waxa weeyaan waa door muuqda oo haddaba annagaa kala joojinay ee dadka isku dhammaan lahaa oo ciidamo kala dhex dhignay. Abaabulka iyo isku dubaridka ee dadka howlahaas beelaha u dhashay ee dagaalamay, waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu iyo culimmadooda iyo duqeydooda inaynu abaabulno oo bargantaalno oo barbar soconno, oo haddii Ilahay ku qaab kasta oo iyaga markaasi ka xagal daacin kara inay degdegaan aanu anagu markaas aan barbar istaagno weeye, kala shaqeyno, hormuud uga noqono inaan dagaaladu soo noqon lagana hortago.
Waayahay, odayaasha dhaqanko kale ee labada dhinac kasoo kala jeedaan ka Galmudug ahaan inta la fariisateen ma ka weydiiseen wax soo celeliya dagaaladan?
Runtii dagaaladan inta ugu badani waxa weeyaan dagaaladu kanaan hadda haddaan ku yaro koobnaado, kani mid lagu talagalay ciidamo intay isku soo duuleen inay isku soo dhaaranayaan oo wax isku haystaan ma u ahayn. Dad wada degan oo maaragtay reer Galmuduga oo abaaraha iyo biyuhu ay ka dhexeeyeen meesha joogay ayaa un si maaragtay kadisa ay dadku waa wada hubaysay oo waa habaysay, hal qof baa dad baa layn kara ayay u dhacday. Deetana maadaama dadku meel ku koobnaayo ay ka wada buuxeen, sidaasa waxay keentay marka waxaan saacad dhamayn in dad badan dhaawacma, dadna dhinto. Marka ma jirin dagaalku talagala oo ama duqay ama qabaa'ila laga warsanayo laleeyahay maxaa loo kala celin waayey iyo maxay Maxay isku hayaan iyo kaalin baa la gabay iyo maaha. Waxa weeye murtida Soomaalidu tiraahdo dagaal gondaha uu ka dhashaa weeye, qoryaha dhiigga u suran yahay, dagaal baana gondahooda ka dhasha.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle.